الحمد لله رب العالمين وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa maanta risaaladan yar alifay Doctor Xasan Macalim Daa'uud xafidahu Allahu tacaala, uu bixiyey Ru'uusu Masaa'ili Sawm. Marka ru'uusu masaa'ili sawm waxay ka dhigan tahay madaxa masaa'ilka soonka, sida annaga aanu isticmaalno warka madaxdiisii oo kaleeto, qodobada gaagaaban oo inta aan warka faahfaahintiisa la gelin ka hor weriyuhu uu si duuduuba u sheego oo kale weeyaan. Marka haddii Soomaali ahaan hadda loo raadiyo, waxay noqonaysaa yacni masaa'ilkii soonka madaxyadiisii, warka madaxdiisii oo kale ka dhigan tahay. Marka masaa'ilka soonka madaxyadiisii oo kale weeyaan, waa warkii oo kooban, warkii masaa'ilka ku saabsanaa soonka oo kooban oo aan faahfaahin badan aan lahayn. Annaguna insha Allahu tacaala wakhti badan aan ku faahfaahino ma aan helayno, wixii laga maarmaana mooyaane. Inta kale insha Allah waxaan isku dayeynaa in aan si kormar ah oo dulmar ah aan insha Allahu tacaala u dulmarno tarjumada iyo wixii markaa laga maarmaan ah oo macno fahansiina baan insha Allahu tacaala geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa 400 oo masalo. Marka 400 oo masalo inaan 5 maalmood kusoo gebagabayno Ilaahay idinkiis, maalintiiba 80 mas'alo inaan qaadano insha Allah, sidaasay noqonaysaa. Qaala shaykhu xafidahu Allahu tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, caalamka oo dhan rabbigiisa ah. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin alamiini, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha ahaato, rasuulkii la aaminay ee Ilaahay xaggiisa laga aaminay ee waxyiga loo aaminay, asaguna aaminka ahaa. Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin waman tabicahum, intii ku raacday saxaabada iyo nebiga kuwii ku raacay, biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi tan tadkiratun, waa erayo kookooban oo wax lagu xasuusto. Tadkiradu waa maa yutadakaru bihi shay, wax shay lagu xasuusto. Marka erayo kooban oo lagu xasuusanayo masaa'ilka soonka, sida hadda annagu aan isticmaalno booknote-ka oo kaleeto, waxyaabahan ku qoranno oo xasuusintaa oo kaleeto weeyaan. Marka masaa'il faahfaahsan ma aha, laakiin waa masaa'il loogu talagalay qofku inuu si guuda masaa'ilkii soonka in badanoo ka mid ah, kulligood ma aha, uu markaa maskaxda ugu hayo. Wajiisatun oo kooban, naaficatun oo nafci u leh, lilmufiidi, qofka raba asagu dadka inuu u faa'iideeyo, iyo walmustafiidi, ruuxa doonaya inuu faa'iidaysta, labadaba. Cilmiguna waa sidaasoo qofka faa'iideynaya iyo qofka ka faa'iidaysanaya weeyaan. Marka ka faa'iideynayana wuu faa'iidaysanaya, midka loo faa'iideynayana wuu faa'iidaysanaya, asaguna wuu faa'iideyn doonaa inshaa Allah. Jamactu fiiha, waxaan ku soo aruuriyey, ru'uusa masaa'ili sawmi, warkii soonka oo kooban ama madaxyadiisii iyo masaa'ilkiisii oo kooban ayaan ku soo aruuriyey. Wamaa yatacallaqu bihi, iyo soonka wixii la xidhan oo calaaqa la leh, ka zakaati alfidri oo kaleeto wa salaati alciid oo kaleeto. Wahiya risaaladani mulakhasatun, waxaa laga soo khulaasiiyey oo laga soo xulay, mimaa hadabtuhu, kitaabkii aan ka soo habeeyey, min kitaabi Asna Almataalibi fii sharxi Rawdi Taalibi, kitaabkaa cadiimka ah ee fawaa'ida badan ee iska leeyahay Sheikhulislaam Zakariya ibnu Maxamed Alansaari raximahu Allahu tacaala. Kitaabkaas kitaab aan ka soo habeeyey oo mukhtasaroo tahdiib ah ayaan tan ka sii gaabiyey. Marka kitaabka tahdiibkaahi waa laga soo habeeyey Asna Almataalibka, kanna kaasaa laga sii markaa koobay, maca ziyaadaatin yasiiratin yuxtaaju ilayha. Siyaaraad yar waxaan ku daray, waxyaabo siyaadooyin ayaan ku daray oo loo baahan doono oo lagaba maarmaan ah. Katabtuhaa, waan qoray ru'uusu masaa'ilka, cinda qiraa'ati tahdiibi, kitaabkaa aan soo habeeyey ee ka soo koobay ee Asnal Madaalibka markii aan akhrinhayey, fi lcaami almaadi, sanadkii hore ayuu yidhi. Marka sanadka hore kaan hadda joogna sanadkiisii hore ma aha e waa sanadkii 1441, sanadkeedii labaad weeyaan. Fii barnaamiji fiqhi lmunaasabaat, barnaamijkaasaan kaga hadlahayey fiqiga waxyaabaha markaa taagan ee laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay.
Uma radabtuhaa, waan isku dabariday, wa aslaxtuhaa, waan hagaajiyey, al'aana hadda, fii shahri Shacbaana, Shacbaan bisheedaanu hadda la joogo ayaan isku habeeyey, liyantafica biha alikhwaanu, sida walaaluhu ay u nafcisadaan, fii muraajacati axkaami Ramadaana, marka ay doonahayaan inay muraajaceeyaan oo dib ugu noqdaan axkaamta soonka. Waman axaba, ruuxii jeclaystaa, alwuquufa calaa sharxihaa, faahfaahinteeda inuu kor istaago, falyarjic ilaa aslihaa, asalkeeda ha u noqdo oo tahdiibka ah, oo kitaabka marka uu ka soo habeeyey asnal mataalibka ah. Intaas qofkii raba faahfaahin kasii dheerna ha u noqdo asnal mataalibka ha u noqdo. Waqad jaawasa cadadu haadihi almasaa'il 400 masala, waxay dhaafeen buu yidhi 400 oo masalo, maca intisaacihaa min kitaabin waaxid, maca bilaa balbala, ayadoo maaragtay laga soo khulaaseeyey oo laga soo siibay oo laga soo qaaday hal kitaabo waaxida, kala tagsanaan iyo tafraaruq midna aan lahayn, isku habaysan. Falaa shaka ana masaa'il albaabi tasiidu calaa 1000 mas'ala, waxaan shaki lahayn masaa'ilka baabkani 1000 masale inay ka badan yihiin. 1000 masalo way ka badan yihiin 400, marka waa khulaaso yar weeyaan. Falyabxathaa taalibu lmasiidi, siyaado ruuxa doonahaya ha raadiyo, fii shuruuxi lminhaaji wa gayriha, Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi shuruuxdiisa iyo kitaabada kale ee fiqiga mutawalaadka ah ha ka raadiyo, kitaabadaasoo min kutubi almadhabi, madhabkii shaaficiyada ah, madhabkii alxamiidi ee la mahdiyey, aada loo ammaanay. Shaki ma laha qofka madhabta shaaficiyada ku dadaalo oo fahmaahi oo Ilaahay u fahansiiyaa, fahanka Alla u furo, fahanka Allaha noo fure, inuu mahdinayo oo ammaanayo shaki ma laha. Marka inta tabarteenna waa inaynu ku dadaalnaa inaynu fiqiga shaaficiyada aynu fahno. Sawaaun ataarifu minha wataliid, waxaa isla mid ah kitaabada cusub iyo kitaabadii hore labadaba. Amase taarifku wuxuu noqonayaa masaa'ilka mustajadaadka ee casriga ee nawaasisha ah iyo masaa'ilkii horey looga hadli jiray, labadaba way noqon karaysaa. Marka kitaabadii qadiimka ahaa ee culummadu ay ka qoreen taarif buu ula jeedi, taliid buu ula jeedi karaa. Kitaabada cusub ee maaragtay mucaasarka ahna taarif buu ula jeedi karaa. Sidoo kale masaa'ilka laftigoodu waxay kala leeyihiin masaa'il cusub oo fiqhu nawaasil maanta loo yaqaana iyo masaa'il qadiimo horeyba looga hadli jiray. Ka taarifku waa alxadiidu almustafaad, waa shay cusub ee markaa la faa'iidaystayoo xoolo iyo keyrkiis intaba ah yaa taarifka loo isticmaalaa. Taliidkana waxaa loo isticmaalaa shaygii qadiimka ahaa ee weligaaba aad haysatay ee xoolo iyo keyrkii intaba ah. Marka kitaabadaas dib ha loogu noqdo, kooda cusub iyo kooda maaragtay qadiimka ah labadaba. Wallaaha as'alu, Ilaahay baan weydiisanayaa keligii, an yanfacanii bihaa, inuu masaa'ilka aniga igu anfaco, wasaa'ira almuslimiina, muslimiinta intooda kale. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Tamhiid, gogol dhig. Tamhiidka markaa wuxuu kaga hadlahayaa soonka, luuqadiisa, istilaaxiisa, xukunkiisa, goorta la farad yeelay, arkaantiisa ayuu kaga hadli doonaa insha Allah. Asawmu luqatan, soomku xagga luuqadda ahaan marka la eego, luqata marka leeyahay isticmaalka luuqadeed ee carabi ay soom u isticmaali jiray si qabla wuruudi sharci, intaan sharciga islaamkaba aanu soo aroorin ka hor, carabi ereyga soom way taqaanay. Marka ereyga soom ma ahan erey ay shareecada diinta islaamka luuqadda carabiga kusoo dartay ma aha, ee waa erey qadiimaho carabi isticmaali jirtay. Maxay u isticmaali jirtay? Waxaa loo isticmaali jiray al imsaaku ayaa loo isticmaali jiray, markaa in laga afhaysto cunno, cani tucaami, cunno laga afhaysto, aw gayrihi, cunno waxaan ahayn, sida xataa hadalkaba, kamaa fii suurati Maryam ee ku soo aroortay, innii nadartu liraxmaani sawman, sidaa dheh. Marka soom baan maaragtay sharad u galay Ilaahay, soomkaasi muxuu noqday? Falan ukalima alyowma insiya, maanta qof aan la hadlayaa ma jiro. Marka alimsaaku can alkalaami ayaa soom looga isticmaalay halka ayada. Halka marka waa afhaysasho ama ka joogid ama ka harid ama iska dayn, intaa oo dhanba way noqonaysaa. Wastilaaxan, xagga istilaaxa fuqahadana, imsaakulmuslimi, qof muslima ka joogidii weeyaan, almumayizi, ruuxii haddana wax kala soocahayey ee xaddu tamyiiz gaaray 7 sano iyo wixii la mid, can ilmufatiraati, uu ka afhaysto wax alla wixii afuriya sharcan, min awali nahaari, maalinta awalkeeda, maalinta kow markay bilaabata maalintuna tuluuculfajrigii ka bilaabata, ilaa aakhirihi, maalinta meesha u dambaysa, Maalintuna waxaa u dambaysa waa quruubu shamsi. Marka yoomka sharciga ahi waxa weeyaan min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi weeyaan. Saaliman, ruuxaasna waa inuu ahaadaa ruux ka nabadgalay min alxaydi, dhiiggii caadadaya, wa naxwihi, wixii lamida sida nafaaskii oo kaleeto. Marka qofka muslimka ah ee mumayiska ah, qofkaas ka afhaysashadiisa iyo ka joogidiisa iyo ka hadhidiisa oo ka haro wax alla waxa soomba buriya sharcan, laga bilaabo marka maalini bilaabato ilaa iyo marka maalin ay dhammaato, qofkaasoo nadiif ka ahayd iyo wixii lamida sida nafaaskii oo kaleeto, kaasaa markaa soom sharcan la yidhaahdaa. Asawmu waajibun bilkitaabi wasunna. Xukunkiisu markaa soomku waa waajib, Qur'aanka kariimka ayaa waajib yeelay, ka aayati kutiba calaykum siyaamu, sida aayaddaa oo kaleeto. Wasunnati ayuu ku waajibay, ka khabari buniya alislaamu calaa khamsin oo kaleeto. Walijmaaci alqatciyi, ijmaacii qadciga ahaa, waa ijmaacu maa yuclamu min addiini bidaruura ayaa waxaa loola jeedaa, ijmaac qadci ayaa loola jeedaa. Kawaana xujo ijmaac inuu xujo yahay ijmaac ah. Waxaa dhici karaysa qofkii ijmaaca diida xataa inuu gaaloobaa dhici karaysa. Marka ijmaaca qadciga waxaa kasoo horjeeda ijmaaca dhanniga ah ayaa kasoo horjeeda. Ijmaaca qadciga ah marka waa waxa ijmaac lagu ogaaday diinta, laguna khasbanaaday ogaalkeeda oo cid inkari karaysa aysan jirinin. Saddexdaba waa lagu ogaaday kitaabka soomka waajibnimadiisa. Halka haddaan xukunka soomka kaga soo baxnay, furida soomu ramadaana fii shacbaana min asanati thamin hijrati. Goormaa la farad yeelay soon? Soomka waxaa la farad yeelay bishii Shacbaan sanadii labaad ee hijriyada yaa soomka la farad yeelay. Arkaanu soom ayuu markaa ka hadlayaa, halaatha, saddex weeyaan. Soom in la helo muxuu ku taagan yahay? Wuxuu ku taagan yahay saddex arrimood in la helo. Markaa ruknigu waa shayga asaaska u ah ee asaga la'aantiisa aanay suurtagelaynin. In markaa soon la helo waxaa lagama maarmaana in saddex shay la helo. Wahiya asaa'im, kow, horta ruuxii soomi lahaa waa in la helaa. Ruuxii soomi lahaa waa in la helaa. Maadaama soomku sida salaadii oo kaleeto arkaan muuqato oo daahira aanu lahayn, waxaa taas beddelkeeda lagama maarmaana in qof la helo uu ku qumo. Waniyatu ayaa lagama maarmaan ah, niyad baa lagama maarmaan ah. Marka waa go'aan adag oo qofku qalbiga kala yimaado, ficilkeedana weliba uu raaciyo. Walimsaaku can ilmufatiraati, iyo qofku inuu ka afhaysto waxyaabaha soomka buriya. Saddexdaa rukni iyo saddexdaa tiir ayuu soomku leeyahay. Hubuutu ramadaana, Ramadaan sugnaanshaheeda. Ramadaan maxay ku sugnaan karaysaa? Waa bil, bishu way dhalataa, way dhammaataa. Marka bisha ramadaani maxay ku sugnaan karaysaa? Yahbutu dukhuulu ramadaana, Ramadaan soo gelitaankeeda wuxuu ku sugnaan karayaa biaxadi amrayni, laba arrimood midood. Istikmaali shacbaana, shacbaanoo la dhammaystiro, soddonkeedii la buuxiyo, maalintii shacbaan la arkay laga bilaabo 30 maalmood in la dhammaystiro. Markaa kabacdiyaan bilba la arkin haddii la doonaye. Wa ru'yati alhilaali, iyo bishii Ramadaan aragtideeda, 29 markay shacbaan inoo dhammaatay, hameenkii 30 inoo ahaan lahayd, haddaynu bishii aragno waa soomaynaa. Marka waa labada arrimood, imaa inaan shacbaan soddonkeeda buuxinno, wa imaa inaan shacbaanoo 29 inoo dhammaatay hameenkii soddonka ahaan lahayd maalan, waa tusaale ahaan aynu bishii aragno, ama hameenkii ay soddonka noo buuxsantay aynu aragno. Tahbutu ru'yatu cala alcumuum, ru'yadu waxay ku sugnaataa guud ahaan bishahaadati rajulin xurin cadlin cinda alqaadi. Markaa ru'yada ayuu wuxuu u kala qaybin doonaa cumuum iyo khusuus. Ru'yada guud ee la doonayo dadku inay ku wada soomaan waxay ku sugnaanaysaa hal nin ah aragtidii iyo markhaatigii, hal nina. Markaa markhaatigu waa kii arkay, kii arkay weeye asagu. Markaa waxaan ka markhaati kacayaa buu leeyahay anigu inaan bishii arkay, saasuu leeyahay. Ee ma aha qofkii bishii arkay yaan anigu markhaati ka sii ahay, kaasuu ka hadli doonaa. Rajulin xurin waa hal nin ah oo xor ah oo aan addoon ahayn, cadlin oo cadaalad ah. Ka cadaaladdaas way inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, in cadaalad daahira ay kaafi tahay qof muslim ah oo aan macaasi maaragtay kabiire ah aan ku dhicin inta la ogyahay, sakiirada aan joogtaynaynin, wixii Ilaahay ku waajib yeelay aan ka tegaynin, muxaramaadkii oo dhan. Waa kaas cadalka la sheegaya, waa kaa wey.
Haddana cinda alqaadi waa inuu ninkaasi qaadigii agtiisa uu ka markhaati kacaa oo qaadigaasi ay ka sugnaato, markaa qaadigu iclaamiyaa. Hal qofa ma aha inuu asagu u iclaaminayo oo iska caadiya dadka uu leeyahay anigu bishii waa arkaya hala soomo dadow, sidaa inuu leeyahay ma aha, laakiin qaadiga agtiisa ayay ka sugnaanaysaa. Haddii markaa aanay qaadi meesha aanu jirininna, culimadii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee wanwanaagsanaa ee hogaamiyaasha ummadda u ahaa inuu qofkaasi u tago oo ay ku qancaan, kabacdina ayagu u iclaamiyaan. Alcadaalatu albaatina laysat shartan fi shaahid. Alcadaala baatina waa cadaaladda qarsoon. Marka cadaaladda waxay u kala baxdaa cadaala daahira iyo alcadaala baatina. Cadaala daahira waxa weeyaan waxa qofka xaaladiisa sare laga ogaanayo, qofkani waajib kama tegin, qofkani ficil xaraama ma sameeyo inta la ogyahay, qofkani ma aragtay qof dhaqan xun lagu yaqaana ma ahan, waa qof cadaaladiisu ay dushaa sare ka muuqato, laakiin cid tacdiilisay oo cuduul ah oo taskiye ku samaysay ma jirto. Taas waa cadaala daahira weeyaan. Alcadaala baatina waxa weeyaan qofka alitlaac cala xaqiiqati shaahid, qofka in si dhab ah xog ah xaqiiqadiisa loo ogaado. Waxay ku ansixi karaysaa taasi bitaskiyati alcuduuli. Marka aragtida bisha Ramadaan ruuxa cadliga aynu leenahay khasab maaha in dad cuduuliha ay taskiyeeyaan, khasab maaha, laakiin waa in aynan ku ogeyn qofka asaga ah inuu waajib ka tago ama uu xaaraan ku dhaco aanan ku ogeyn. Ashahaadatu calaa shahaadati raa'i tathbutu birajulayni fa akthara. Halka waxa weeyaan qofkii bisha arkay laftigiisa maaha qofkaynu aragnay, laakiin waxaynu aragnay qofkii bisha arkay qof arkay. Kaas marka maxaana kaafinaya? Waxaana kaafinaya laba nin baana kaafinaysa. Marka ayada laba nin yaana kaafinaysa oo iyaguna cadaaladdii oo kaleeta ah. Ka waa inay yidhaahdaan waxaan markhaati ka nahay ninkii hebel la yidhaahdo oo hebel in hebele hebela, qofkaas inuu bishii asagu arkay ayaa anagu markhaati ka nahay, saasay leeyihiin. Tathbutu ru'yatu cala alkhusuus, si gaar ahaana marka taas waa tii cumuumka ahayd weeyaanoo guudda eh, qofka gaar ahaantiisa isagoon dadkii guudba la eegin, qof qof waxay ugu sugnaan kartaa bimujaradi ru'yati, aragti oo keliya, isagaaba qofku arkayba laftigiisiiba arkay. Wa bikhabari raa'i, qof arkay aragtidii ee sheegiddii almawthuuqi bihi ee lagu kalsoon yahay, ee qofka uu u sheegaya ku kalsoon yahay, qofka u sheegahayo yaa ku kalsoon. Wain lam yakun cadlan, cadaalad ba ayaana ahaan hadduu rabe. Marka tani waa khusuus weeyaan, adigiibaa arkay, markaad sheegtayna waa lagaa rumaysan waayey, keligaabaad noqotay. Qof baad arkay bishii, qofkaasi qofkii cadaalad ahaan sugnaan lahaa ma ahan, waa qof la ku ranya dumar ya wax lamid aha arkay, laakiin inaysan been sheegaynin baad ku kalsoon tahay adigu, waad ku soomi karaysa. Waa ru'ya khaasa weeyaan, waa ru'ya khaasa taas. Yathbutu bishahaadati alwaaxidi asawmu wa tawaabicuhu. Bisha aragtideeda, Ramadaan aragtideeda waxay ku sugnaan karaysaa hal qof ah oo keliya. Marka waan soo sheegnay taas. Haddii qof markaa bishii arko, maxaa ku sugnaanaya bishaas aragtida qofkaasi arkay? Waxaa ku sugnaanaya soonkii iyo wixii soonkaba raaci lahaa, soonka iyo wixii soonkaba raaci lahaa yaa ku sugnaanaya. Duuna maa kaana mucallaqan biramadaana ka dayni wa talaaq, wixii aan soon ahayn laakiin bisha lagu xiray, soon ma khuseeyo, waa wixii bishii lagu xiray. Maxaa bishiiba lagu xiray? Maalanba ninbaa wuxuu naagtiisii ku yidhi bisha Ramadaane hadday dhalato waad iga furan tahay, saasuu naagtiisii ku yidhi. Bishii Ramadaan hadday dhalato waa iga furan tahay. Furiinkaasuu u dhaco waxayn u baahannahay in bishii laba qof ay aragtaan u baahannahay. Marka ayada hadda waa furiina, ilaan soonkii ma ahee. Saasoo kaleeto dayn baa yaa lagu mudeeyey oo qof baa waxaa la yidhi bisha Ramadaan kowdeeda yaan ku siinayaa deyntii. Deynta marka goormay xaalo noqonaysaa? Waxay deyntaasi xaalo noqonaysaa marka Ramadaan dhalato. Dhalashadaas markay deyntu xaalo ku noqonaysaahi, markhaatigii waaxidkaa keliya ma kaafinaysee, laba markhaatiba marka laga maarmaan. Ilaa hadda soon ma aha soon iyo tawaabicdiisuu ku yidhi. Waaxidku waa soon iyo tawaabicdiisa. Idaa sumnaa haddaynu ku soonno bishahaadati cadlin waaxidin aw cadlayna waxaan helnaba, uma lam nara alhilaala bishii aan arag bacda 30 yowman 30 maalmood ka bacdi, aftarna waa iska afurayna. Waxaan ku soonnay qof cadaalada aragtidiisaan ku soonnay, Ama laba qofba ama ka badanba, waxay doonaanba ha ahaadaan, aragtidoodan ku soonay. Maalintii dadkaasi aragtida ay ka markhaati kaceen laga bilaabo 30 maalmood baa noo dhammaatay. 30 maalmood baa noo dhammaatay. Hameenkii bishu ay kowba noo ahaan lahayd yaan hawadii iyo cirkii fiirinay, bilba waa weynay, maanaan arag. Ma waxaan dhahaynaa war bishii waa la waayey, qoladii hore bayn bay noo sheegeen, haddii ay run ahaan lahayd waa la arki lahaayey, biri aynu soonno miyaan dhahaynaa? Maya. Mar haddii 30kii aynu si sharcana u soo soonnay, soonkii waa noo dhammaaday annaga, khalaas weeyaan. Ama ha dhalata mayaan dhalan, cirkaba ka fiirin maynaba. Marka bisha aragtideedii 30 markay inoo dhammaatay maba eegayne, waynu afuraynaa wey. Waxyaabaha lagu murmay ka mid tahay muranka keena oo Soomaalida dhexdeeda muranka ka keena. Bishii dad baa yidhaahdeen yidhi waanu aragnay, kabacdina markii ay 30kii dhammaado oo kow bishii ay ahaan lahayd waa la waayey. Halkaas buuq baa ka dhasha, been baa lagu soomay ee waxba noocaas oo kaleeta. Marka hawshaas annaga inooma taallo. Sharciyan waan soonnay, soonkii Ilaahay nagu lahaa waynu soonnay, waa dhammaystirannay, ama cirka ha ka dhalato ama yaanaan iisan ka dhalanin. Idaa cayadnaa haddaan ku ciidaysanno bishahaadati cadlayni, laba cadaalada shahaadadooda haddaan ku ciidaysanno, waxaan laba cadaalad ahayna laguma ciidaysanaye ee marka aragtida ay tahay. Uma lam nara alhilaala, aynu bishii aanna arag, bacda 30 yowman, 30 maalmood ka bacdi, falaa qadaa'a qadama laha. Hadda wuxuu ka hadlaya waa Shawaal weeyaan. Shawaal aragtideedii waxay ku sugnaatay labo, ka yarna kuma sugnaanayso. Labay ku sugnaatay cadaalada, labay ku sugnaatay. Marka bishii Shawaal waa la arkay, laba markhaatiya aragnay, waanu ku ciidnay. Ama 30 aan soo dhammaysanno ama 29 aan soo dhammaysanno. Bishii Shawaal 30 markay dhammaatay ee la doonayay inay kow noqoto Dulqacd, bishii waynu arki weyn. Ma waxaan leenahay war maalintii aynu afurnay khata' buu ahaaye aynu soo qallayno miyaan leenahay? Maya, soo qallayn mayno. Ayadana si sharci yaan u ciidnay wey. Qowlulmunajimi, qofka xidiga yaqaanka hadalkiisa, walxaasibi, qofka xisaab yaqaanka ee xisaabta falaga yaqaana, xisaabta xidigaha yaqaana, laa yajibu bihi sawmu cala alcumuumi, guud ahaan ummadda muslimku inay ku soonto waajib ma aha. Waxa maanta taariikhda iyo kalandarkiya loo yaqaano ee dad badani ay muran iyo buuq ka keenaan oo yidhaahdaan dowladaha muslimiinta qaarkood waxay ku soomaan kalandar bay ku soomaan, xisaab bay ku soomaan, aragti kuma soomaan. Maya, cid ku soontaahay oo guud ahaan ugu soontahay ma jirto. Munajim iyo xaasib warkiisa cid ugu soontaa lama arko. Laakiin asaga gaar ahaantiisa hadduu ku soomahayo waa meesheeda ayadu. Laakiin dadka guud ahaan waajib ugu noqon mayso in la yidhaahdo taariikhdii kalandarkaa dhammaatay ama taariikhdii xisaabtaa dhammaatay, ilaa bishii la arka mooyaane ku sugnaan mayso. Almunajimu walxaasibu yajuusu lahum asawmu bilxisaabi ujzi'uhumaa, ayaga inay soomaan waa u bannaan tahay, waana ka gudaysaa, waa ka gudaysaa. Laa tahbutu ru'yatu Ramadaana bilmanaam, bisha Ramadaan aragtideedu ku sugnaan mayso riyo, ku sugnaan mayso. Manaamku waa riyo weeyaan, wax kale ma aha. Dadka qaarkood baa marka ay la hadlayaan caamada manaamka wax kale uga dhiga, waxay ku yidhaahdaan manaam baan aragnay. Manaamka marka dadku waxay u qaadanayaan waxaan riyo ahayn bay u qaadanayaan, hurdo aan ahayn. Marka manaamku waa hurdo weeyaane, bishii haddii lagu arko hurdo, haddii lagu arko oo lagu riyoodo, ma lagu soomayaa? Maya, lagu soomi maayo. Qof weli ah waanu anagu u haysanno inuu qofka si weli Ilaahay uu yahay, qof saalixoo suuban uu yahay, yaa ku riyooday oo yidhi berri waa soon, ha la soomo, saasaan ku riyood. Maya, lagu soomi maayo. Xataa low ra'a almar'u annabiya sala Allahu alay wasallam yukhbiruhu bidalika, xataa hadduu nebi ku riyooda ka war, Nebi Maxamed baarka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta taariikhdu markay intaa tahay waa Shawaal kowdeedii ama waa Ramadaan kowdeedii, ha lagu soomo ama ha lagu ciido, wax ku sugnaanayaa ma jiraan. Asaga khaasi ahaantiisa iyo cumuumkiisa midna waxba ugu sugnaan maayaan. Laa tahbutu xukmu ru'yati fi lbaladi almukhtalifi almataalici can baladi ru'yati, beledkii laga arkay beledka ka duwan xagga qorax soo baxyada ka duwan ru'ya ugu sugnaan mayso. Waa ikhtilaafulmataalici weeyaan waxaa loo yaqaano masalada khilaafkiidu baryahanu iska badan yahay oo ah buldaanta ikhtilaafulmadaalic ma u dhexeeya. Taas wax ka hadli karaa ma jiraan, shay waaqica weeyaan.
Waa shay waaqic ah. Bal annaga dalka Soomaaliya gudaheeda qoraxdu isku marna uma soo baxdo, isku marna uma dhacdo. Waa Soomaaliya gudaheeda, meel kale iskaba dhaaf. Caalamka intiisa kale qaar baa marka annagu ay noo dhacdo qoraxdu waa u soo baxaysaa, markaas qaar bay u soo baxaysaa. Saasaa loo kala duwan yahay. Marka qoraxda dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeedu, gaar ahaan hadda wuxuu ka hadlay soo bixitaankeeda, soo kala horumarka u soo kala horumarayso, waxaa saameyn uu ku leeyahay dhicitaanka qoraxdu ay dhacdee yuu saameyn ku leeyahay. Beledka laga arkay beledka ka duwan xagga soo bixinta qoraxda soo bixitaankeeda ka duwan, dhiciddeedana wuu ka duwan yahay, ma khusayso mana u sugnaanayso. Marka 32 daqiiqo shiikha inoo sheegi doone, haddii ay wadamadu kala horeeyaan oo buldaantu ay kala horeeyaan xagga qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca, dhicitaankeedan ka hadlayaa iyo qoraxda soo bixitaankeeda, saameyn bay bisha ku yeelanaysaa. Shakila maaha taas, wax muranoo ka taagan ma laha. Maxaa yeelay qofka 30 daqiiqo ka hor qoraxdu u dhacday iyo qofka 30 daqiiqo ka bacdi qoraxda u dhacday bisha isku si u arki maayo, oo bisha iftiinka faraha badan oo qoraxdu saameyn bay ku leeyahay. Ka qoraxdu inay bishii ka hor dhacdo yaa la doonayaa, hadday hal mar la dhacdona la arki maayo, hadday wax yar oo iftiinkeeda aanu ka soocmi karin iftiinka qoraxdana waxba la arki maayo. Marka qofka muddo ay qoraxdu usii maqan tahay iyo qofka ay 30 daqiiqo ka hor u dhacday way ku kala duwan yihiin, wax shakiya male taas. Sida maalanba adigii hadda waad afuraysaa, qoraxdii baa kugu dhacday, qof kalaa telefoon kala hadlaysaa maanta oo Soomaaliya joogaba, bal meel kaleba iska daayay, wuxuu ku oranayaa anaga afurkii 20 daqiiqa nooga dhiman, 15 daqiiqa nooga dhiman. Adiga inaad afurtaahi waa kuu bannaan tahay, qofkaasi inuu afurana waa ka xaaraam. Maxaa kala duway? Ikhtilaafu lmataalic baa kala duway, soo ma aragtid? Ikhtilaafu lmataalici laa yuujadu lama helahayo oo ma jiro bayna beledayni laba beled dhexdooda, ilaa idaa kaana bayna quruubayhimaa, ilaa marka qorax labadooda qorax dhacay u dhexeeya mooyaane, fii ayi yowmin min asanati maalin uun sanadkii ka mid ah waqtun uu dhexeeyo, waqtigaasoo yasiidu ka badan cala 32 daqiiqa, 32 daqiiqo ka badan. Marka darajaadka lagu xisaabin jiray berigii hore oo afartii daqiiqaba waa hal darajo weeyaan. Marka 32 daqiiqa marka ay u dhaxayso ikhtilaafulmadaalic baa labadaa beled ka dhexeeya. Hadday 32 daqiiqa ka yar u dhaxaysana ikhtilaafulmadaalic kama dhexeeyo. Marka labadii wadan ee sidaa u kala duwan waa dhici karaysaa midna inay bishii u dhalatay, midna aanay bishii u dhalanin, waa dhici karaysaa. Waxa la kala dambeeyaanu waa maalin, hal maalin baa la kala dambeeyaayo badanaaba. Marka haddii beledka aad joogto ay bishii ka sugnaatay, beled kale oo muslimiinta ka mid ah inaanay bishii ka sugnaanin waa dhici karaysaa. Inay aragtideenna ku soomaano kumay khasbana haddaanu jirin imaam caam ah oo guud oo muslimiintoo dhan hal beleda u yihiin, iclaankiisa haddaanu jirinin. Man sooma biru'yati, qofkii aragti ku soomay, uma saafara, beledkii uu ku arkay buu ka safray, ilaa beledin buu u safray, beledkoo ta'akharad ru'yatu aragtidiisu ay dib u dhacday. Oo maalanba annagu sabti baanu bishii aragnay, waad safartay, waxaa tagtay beled bishii laga arkay Axadda, axaddaa laga arkay. Wuxuu ka hadlaya waa taasoo kale weyn. Waafaqahum man saama biru'yati uma saafara ilaa baladin ta'akharad ru'yatuhu, waafaqahum wuu ku waafaqayaa fi lciidi, ciidduu ku waafaqaya, walow zaada sawmuhu soomkiisu ha ka bato calaa 30 yowman 30 maalmood be ah. Adugu ile sabtigii baad aragtay moogta. Markaa sabtigii markaad aragtay 30kii maalmood waa dhammaysatay. 30kii maalmood adoo dhammaystay waddankaas aad joogto dadkii muslimiinta ahaa maalin soom bay u tahay, maalinta adiga ciidda kuu ahaan lahayd ayaga maalin soom bay u tahay. Ma waxaad dhahaysaa keligee baa ciidaysanaya? Maya, keligaa ma ciidaysanaysid, muslimiintaasaad ku khasban tahay waxa ay yihiin. Waay nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam fii xadiisin saxiixin: alsawmu yowma tasuumuuna waalfitru yowma tuftiruuna. Nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, waaladxa yowma tudaxuun. Soonku waa maalinta aad soomaysaan, maalintaasaa soon ah. Marka adiga 31 bay kuu tahay, muslimiintaasna 30 bay u tahay. Inaad la soontaa waajib kugu ah, afuri maysid.
Man saama, ruuxii ku sooma, biru'yati ku sooma, uma saafara, u safra, ilaa beledin buu u safray, beledkoo taqadamat ru'yatuhu, ru'yadiisaa horraysay, waafaqoom waa ku raacaya, filciidi buu ku raacaya. Wain saara sowmuhu, soomkiisu haba ahaado 28 yowman, 28 maalmoodi, laakinahu xiinaidin yaqdi yowman, markaa maalin buu soo qalaynaya. Maalan ba anagu bishii axadaynu aragnay, maalin axada yaynu aragnay maalan, tusaale ahaan waad safartay, waddan kalaa tagto muslimiinta ka mid a. Maanta aad bay u sahlan tahay arrintaa ayada. Waddankaasi sabtigii bay arkeen ayagu, sabtigii bay arkeen ayaga, waxay u tahay 29, maalinkii 29aad maalintii ay u dhammaatay bay bishii arkeen 30-ka ahaan lahayd. Aadna 28 bay kuu tahay. Ma waxaad leedahay anigu 28 bay ii tahaye, maalin baa ii dhimane, maalinta muslimiintaasi ay ciidaysanayaan baan anigu soomayaa, miyaad dhahaysaa? Maya, ma soomaysid, mana kaa ansaxayo, laanna waa ciid maanta meeshaad joogtahay. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa ayuu ku yidhi: alfitru yowma yuftiru nnaasu. Hada xadiidun saxiix. Afurku waa maalinta muslimiintu afurayaan, naaska waa muminiinta laga hadlaya. Marka maalintaas muslimiintu ay afurayaan yaad la afuraysaa, maalintana waad soo qalaynaysaa, waad soo qalaynaysaa. Ru'yatu lhilaali nahaaran laysa laha atharun fi sowm. Haddii bishii la arko maalin, haddii la arko, wax saamayna soonka kuma laha. Falaa yataratabu calayha, waxba ka dhalan maayaan, ka dhalan maayo hubuutu shahri, bisha sugnaanshaheeda, fi leylati almaadiyati, hameenkii lasoo dhaafay, walaa fi leylati almustaqbilati, hameenka soo socota midna. Mararka qaarkood waxaa dhacda in cirka bishii laga arko maalin, way dhacdaa. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inaysan weligoodba cirkaa fiirininba maalin arag. Hadda ka hor bay dhacday, anigoo Sacuudigaa jooga, maalin ninbaa ay qabto i jooji dhallinyaraa, wuxuu yidhi: "Sheekh, istaag," buu yidhi. Waa istaag. Wuxuu yidhi: "Ba cirkaa fiiri, maxaad aragtaa?" "Dayxi baan arkaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Muxuu yahay?" Waxaan yidhi: "Waa dayxi Ilaahay caadiga ahaa." "Ma ahan," buu yidhi, "hada qamar sanaaci weeyaan," buu yidhi. Yaa alqamar caadi ma yadlac binnahaar, buu yidhi. Aslanba waa inkaray ninkaas, waa diiday. Weligaba cirkaa ma fiirin maana malaynaya. Soo ma aragta, soo ma garatid? Marka maalintii waa la arkaa dayaxa, waa la arkaa. Ee haddii maalintii dayaxii la arkay, macnaheedu maaha inay xala dhalatay, khasab ma aha. Inay caawa dhalan doontana khasab ma aha. Aragtida maalintii la arkaa bishu wax saamayna soonka kuma laha, afurkuna kuma laha. Hameenkii la tegay iyo hameenka soo socda midna kuma laha. Man akhbara, ruuxii asagu sheega, biru'yati alhilaali, bisha aragtideeda, laa yajuusu alictiraadu calayhi, in looga hor yimaadahay ma bannaana, biana alhilaala, in bishii ru'ya la arkay, fi sabaaxi, waagii berigiisa la arkay, asaabiqii ee soo hormaray, aw ilaaxiqi, ama soo socda. Waa waxyaabaha maanta Soomaalida muranka ka dhaliya dhexdooda ka mid tahay. Waxay yidhaahdaan bishu waa inay dibbootaa bay yidhaahdaan, laba hameyn ama hameyn. Hadday 30 buuxa ku dhammaanaysana waa inay laba hameyn dibbootaa oo aan waaga berigiisa xagga bishii laga arag. Haddii ay 29 tahayna waa inay hameyn dibbootaa. Dibboodkaasi ma ku khasbannahay? Ma wax shareecada islaamka waafaqsan baa ereygaasi? Maya buu ku yidhi sheekhu xafidahu allahu tacaala, maya, waxba iskama khuseeyaan. Ayadoo bishii saaka halkaa laga arkay, meesha ay qoraxdu ka soo baxdo, ayadoo saaka bishii laga arkay, haddii caawa bisha halkaa ay u dhacda laga arko, waa lagu soomaya. Marka qofkii ka arkayna la odhan maayo, lagu mucaaradayn maayo, la odhan maayo sideed u arki kartaa bisha annagu saaka aanu aragnay, sideed u arki kartaa, la odhan maayo. Oo waaga berigeeda meesha waagu ka beriga aanu ka aragnay waa inay dibbootaaye. Ictiraadka noocaasa iyo mucaaradada noocaasa looga hor imaan maayo. Niyatu soomi, halkan wuxuu kaga hadlayaa niyatu soom kaga hadlaya, soomka niyadiisa. Niyatu sawmi almafruudi, soomka waajibkaa niyadiisu, yajibu fiihaa, waxaa ka waajibaya niyaddaa dhexdeeda, qasdulficli, ficilkii in loo qasto oo soomkii ah. Markaa waxaad niyeysanaysaa waan soomayaa yaad niyeysanaysaa. Watacyiinu baa waajiba, inaad cayinto nooca uu yahay soomkaas. Markaa ma soomkii Ramadaan baa mise waa soom nadar ah? Waana cayintaa. Ka qasdulficli, waan soomayaa weeye niyaddeeda. Afka in laga yidhahda ka hadli maayo, waa niyaddeeda, waan soomayaa niyaddeeda. Haye, watacyiinu Ramadaan baan soomayaa, waa kaa. Marka labadaasaa waajiba, qasdulficli iyo tacyiin baa waajiba. Niyatu sawmi almasnuuni, soonka la sunneeyey niyadiis, soonkii haddana almuqayadi bisababin, sabab lagu xiray, sabab baa lagu xiray, aw waqtin, ama waqti baa lagu xiray, ama sabab baa lagu xiray ama waqti baa lagu xiray. Waa sida salaadii oo kale weeyaan. Salaada muqayadka waa midda waqti lagu xiray ama sabab lagu xiray.
Kadaalika saasoo kaleeto soonka muqayadkaahi waa soomka lagu xiray sabab lagu xiray ama waqti lagu xiray yaa lagu xiray. Yajibu fiihaa waxaa waajibayaa qasdulficli, ficilkii in loo qasdo yaa waajibaya, waa waajib ayada. Marka maalanba waxaad soomaysaa soonkii Carafo, maalanba baad soomaysaa soonkii Carafo baad soomaysaa, waa inaad u qasadaa soonka Carafa soonkiisa, waa inaad u qasadaa, taa waa waajib. Watacyiinu fiihi shardun lilkamaali, in aad cayintaayoo tidhaahdaa tan waxa weeyaan soonkii Carafo maaha, waxaad niyeysanaysaa inaad soomayso beri oo sagaalaada inaad soomayso ayaad niyeysanaysaa. Marka soon wey taas keliya, tacyiin maaha, soonkii Carafo maaha. Carafo inaad sheegtaa laga hadli maayo taas. Inaad marka waxaad soomaysaa soon baad niyeysanaysaa, soon waa soon baad niyeysan, waa qasdulficli weeyaan, soon baad niyeysanaysaa. Tacyiinkuna waa Carafo, soonkii Carafo. Marka waa labadaasay kala yihiin. Waan soomayaa waa qasdulficli, Carafaan soomayaa waa tacyiinkii. Marka inaad niyadda ka tiraahdo Carafaan soomaya, soonkii Carafaan soomaya, ama soonkii Khamiistaan soomaya, ama soonkii Isniintaan soomaya, inaad tiraahdo oo aad sidaa u tacyiimiso waa kamaale, asagu waajib ma aha, waajib ma aha. Marka maalan ba hadday caawa ay sagaalaadkii tahay, waxaa waajiba inaad soo niyeysato, saasaa waajiba. Inaad Carafo u banbaxdaana waa sunno. Niyatu sawmi almasnuuni almutlaqi waa soonkii markaa waqtina aan lahayn, sababla aan lahayne. Yajibu fiihaa niyaddaa dhexda waxaa waajibaya qasdulficli faqad. Marka waa qasdulficli weeyaan, tacyiinku xataa kamaalo ma aha ayada. Maxaa yeele maxaad u cayiminba, waa soon mudlaqa weeyaan, waxba uma cayina. Marka inaad tirahdo soon mutlaqaan soomayahay wax faa'iidaa male. Tajibu niyatu sawmi likulli yowmin bikhusuusihi. Marka laga hadlayo Ramadaan, maalin walba soonkeedu waa u waajib asaga gaar ahaantiisa. Marka Ramadaan oo dhan niya mayga kaafinaysaa hameenka koowaad inaan niyeysto, waxaan niyeystay caawa inaan niyadda ku qabato, waxaan niyeystay bisha Ramadaan 30-keeda inaan soomo, maiga kaafinaysa? Madaahibta qaarkood haa, laakiin Shaaficiya waxay ku leedahay may, hameen walbaaba niyad cusub baa lagaa doonayaa. Waa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan fajarka ka hor aan niyad hameenkaa ku baryin soon ma sugna. Nabiga yidhi calayhi salaam, marka hameen walba fajarkiisa ka hor inaad niyeysata ayaa lagaa doonaya. Waqtu niyati sawmi alfardi min quruubi shamsi ilaa qubayl alfajri. Markaa goormaan niyeysanayaa weeyaan, goormaan niyeysanaya soonka faradka? Niyadiisu waxay ka bilaabanaysaa qoraxdu markay dhacdo, qoraxdu markay dhacdo ilaa waaga berigiisa ka hor. Kaafi ma aha. Marka halka waxaad ka dareemaysaa qoraxdoo soo jeeda inaad tidhaahdo biri soonkeedaan niyeystay, kaafi ma aha. Waa in qoraxdu dhacda. Waayo nebiga xadiidkiisa tabyiid buu ku sheegay, tabyiidkuna waa ficlu leyl weeyaan, waa hameenkii wax dhex dhacaya weeyaan. Sidaasoo kaleeto intaan waagu baryin ka hor, maxaa marka waagu baryo waa maalin, oo maalinkii sharcigahabaa bilowday. Maalinkii sharcigaha dhexdiisa inaad niyeysatana soonka waajibkaa kaaga ansixi mayso. Marka labadaasi waa shardi weeyaan. Waqtu niyati sawmi nafli min alquruubi ilaa qubayli duhri. Soonka sunnadaa asaga, markaa sunnadii lama kala qaadin, ma muqayad baa ma mutlaq baa, lama kala qaadin. Waa soonkii sunnada ahaa, isaga niyadiisu waqtigeedu ah qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo ilaa duhurka wax yar ka hor, yani qabla zawaal weeyaan, qabla zawaal. Soon sunno ah doonaysaa inaad soonto maalan ba, waxala waa iska seexatay, ma aadan ku talagelinin inaad soonto Caashuuraa maalan ba, ma aad ku talagelinin. Waagu baa kuu baryey, waxba maadan cunin, wax soonkii ka hor yimaada ma aadan samaynin. Suuqaa u soo baxday, waxaa la yidhi xalay Caashuuray ahayd, waa la soomay, ama taasicay ahayd, Carafadii bay ahayd, ama Isniintii bay ahayd, waabad ilowdayba. Isniintii Khamiistaad soomi jirtay, marka xalay inay Isniin ahayd waabad ilowdayba, manaada ku talagelin. Markuu waagu kuu baryey kabacdi qoraxdu soo baxday oo barqadkii ay tahay, yaad ogaatay inay maanta Isniintii aad soomi jirtay ay tahay. Halkaasay kaaga bilaaban karaysaa. Laakiin wuu noo sheegi doonaayo wax soonka ka hor yimaada waa inaadan xilligaa ka hor aadan samaynin. Atacarudu liladaa, marka qubayli duhri waa zawaalka wixii ka horeeya weeyaan, wixii zawaalka, leanna duhurku waa gelin dambe, ma ogta? Salaada duhurku waa gelin dambe, Waxyaabaha aadka in looga baraarugo ay muhiimka tahay waxaa ka mid a dadka qaar baa u haysta salaada duhur inay gelin hore tahay. Dadka qaar baa u haysta. Maya, salaada duhurku waa gelin dambe. Maalinta marka laba loo kala qaybiyo, salaada duhurku waa gelin dambe weeyaan. Marka duhurkii la gaaro waa gelin dambe, gelin hore waa la dhaafay. Atacarudu liladaa, in loo bambaxo adaa, in loo bambaxo macnaha soonkan aad soomaysaa ma qadaaba mise waa adaa. Inaad tidha maalan ba naweytu sooma qadin adaa'an, ereygaa masaajidda waad ka maqashaan qaarkood marka ramadaanka ay tahay oo salaada maqribka laga baxo, naweytu sowma qadin can adaa'i fardi ramadaana haadii sanilaahi, ereyadaas dadka loo meeriyaa. Marka hadda kama hadlayna in afka laga yidhaahdo, kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa niyadda inaad adaa ku qabatahay khasab miyaa. Haddaad niyeysatay caawa oo ramadaana soonkeeda haddaad inuu adaa yahay inaad niyadda ku qabataa ma khasabaa? Maya, khasab maaha. Laa yajibu, khasab maaha mar hadday adda tahay, ilaa fii xaqi man calayhi qadaa, ruuxa ramadaan qadaa lagu leeyahay mooyaane. Ruuxa ramadaan qadaa lagu leeyahay asaga ee maalanba ramadaankii maalin ka mida, waa gabadhii xaa'idada ahayde, ramadaankii maalmaheedii maalmo ka mida yaa ku dhaafay, waad soo qallaynaysaa. Ramadaantaas aad soo qallaynaysay qadaha ah inaad niyeysato waxaan soomayaa ramadaankii qadlaha ahayd, inaad niyeysato waa waajib weeyaan. Amaa ramadaanka hadda aanu joogno inaad addaan niyeysato waajib ma aha, laakiin waa wuu ka hadli doonaa sheekhu. Alakmalu fii niyati soomi an yanwiya, sida ugu kaamilnimada badan. Marka ka fiqigu badanaaba wuxuu kaala hadlaa marka qaarkood maxaa kuu waajiba, maxaa kaa xaaraam ah. Marka qaarkoodna waxaa lagala hadlayaa maxaa akmal ku ah. Sida markaa ku akmalka ah ee niyadaada kaamil noqoshada badani waxay tahay an yanwi, inuu ruuxu niyeysto sawma qadin, biri soonkeeda, can adaa'i fardi ramadaani haadihi sana, sanadan 1446 ramadaanteeda soonkeedii adaha ah xilligiisii la joogo, lilaahi tacaala, ilaahay dartii baana u soomaya. Marka afka in laga yidhaahda sheikhu ka hadli maaye, wuxuu ka hadlayaa inaad niyadda sidaa ku qabato waa sida ugu kaamilsan. Marka qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa waaga berigiisa wax yar ka hor, xilligaas xilli ka mid ah in aad sida niyeysato, niyadda ku qabato, biri oo ramadaanka sanadan ah yaan soomayaa soonkeedu adaa, ilaahay dartii baana u soomayaa, niyadda inaad ku qabato waa sida ugu kaamilsan weeyaan. Man nawaa sawma qadin can ramadaani haadihi sana, ramadaantan hadda aynu joogno 1446, ramadaanta aynu joogno maalan, waa tusaale ahaan weeye, soonkeeda biri qofkii niyeysta laa yaduruhu, waxba ka dhibi maayaan khata'u dhannihi, khata'u dhannihi, maladiisoo gaftay, fii tacyiini alyowmi, yoomka cayimitaankiisa. Oo maalanba hadda maanta ramadaantu waa 8 soo ma ahayn? Biri maxay inoo tahay? 9 soo maaha? Caawa markay qoraxdu dhacday ayaad waxaad niyeysatay ramadaan oo 10 ah, waa 9 ogow, caawe caawa waa 9 soo maaha? Qoraxdu markay dhacday waxaad niyeysatay ramadaan oo 10 ah, ramadaantaasina waa 1446, ramadaanteeda oo 10 ah soonkeedaa niyeystay. 10na maahe soo maaha? Waa 9. Ama taariikhdii baa iska khata yaad gafto, waxaad tidhi ramadaantii 1445 yaad niyeysatay. Gafka aad ku gaftay arrintaasi waxba kaa dhimi mayso. Waxay la mid tahay sida salaadii oo kaleeto weeyaanoo qofka salaada afka uga dhawaaqaya hadduu maalanba uu niyeysto waxaan tukanayaa duhur waana casar ogow iyo afka uga dhawaaqay, waxba ka dhimi mayso soo ma ahayn? Waa sidii oo kale haddana. Marka inaad taariikhdii gaftay oo 1445 aad ku gaftay ama maalintii sagaalad aad 10 ku gaftay, wax ay kaa dhimaysa ma laha. Laakiin arrintaasba si aadan ugu gafinba inaadan baddaaba u tacarudin oodan dhex gelin yaaba wanaag badanba. Man calayhi qadaa'u yowmayni min ramadaanayn, qofka lagu leeyahay laba maalmood qadahood oo ramadaan ah, laba maalmood oo ramadaan, laba ramadaan oo kala duwan weeyaan, laba ramadaan oo kala duwan, ramadaankii 1444 iyo ramadaankii 1445, labadaa ramadaan baa mid walbaaba maalin lagaaga leeyahay. Laa yajibu calayhi, waajib kuma aha, tacyiinu axadihimaa, labadaa maalmood mid inuu ku cayimaa, fi niyati inuu ku cayimaa. Oo maalanba uu yidhaahdaahay caawa waxaan niyeysanayaa ramadaantii 1444 maalinkii iga tegey yaa niyeysanayaa yoomkeedii.
Sidaa inuu yidhahdaa khasab maaha, bal takfiihi waxaa ku filan niyatu soomi qadi qada, niyatu soomi qadin, biri soonkeeda qadaa'an oo qalla ah, biri soonkeedoo qalla ah inuu niyeysto yaa kaafi ah. Hadduu ku khaldamana waxbay dhimaysa ma leh. Markaa khasab ma ah. Adiga laba ramadaanoo kala duwan baa mid maalin lagaaga leeyahay, biri inaan soon ramadaanoo laygu leeyahay aan soomo yaad niyeysanaysaa. Marka labadii maalmoodoo lagugu lahaayo laba ramadaanoo kala duwana, mid baa kaa dhacay, mid baa kugu haray. Alla maya, ma niyeysanin, maya, waxba kuma saarna arrintaasi. Man facala, ruuxii sameeya, maa yafcaluhu muriidu siyaami, suux ruuxu doonaya, ruux soon doonaya wixii u samayn lahaa buu sameeyey. Ka suxuuri, oo siintoo la godo weeyo, waa ficilkiyo waa suxuurasasho, waa suxuurtay qofkii. Walimtinaaci min adacaami, cunadiibuu ka haray. Waljimaaci buu ka haray, laxaajaysigii dumarka. Khawfa tuluuci alfajri, waaga berigiisa cabsi oo ka baqayo yuu uga haray. Qofkii waa suxuurtay, cunadiina waa iska daayey, cabitaankiina waa iska daayey, gabadhii ninkii waa ka fogaatay, ninkiina gabadhii waa ka fogaaday. Intaasoo dhan maxay u dhacaysaa? Khawfa tuluuci alfajri, waaga berigiisa ayuu ka baqayaa. Arrintaasi niyad ma uga filan tahay? Lam yakfiihi daalika can inniyati, arrintaasi niyad ka kaafin mayso. Ilaa in khatara bibaalihi, niyaddiisa ku soo dhacdaba mooyaane, sawmu qadin can ramadaana, sawmu qadin can ramadaana in niyaddiisa ku soo dhacda mooyaane, aniga waan suxuurtay kaafi ma aha. Oo maalan qof baa waxaa la yidhi soonkii ma niyeysatay? Haa buu yidhi. Maxaad ku garataa layidhi. Soo aniga suxuurtay buu yidhi. Yaa soo aniga suxuurtay, kaafi miyay tahay miya arrintaas? Maya. Inkastoo culummada qaarkood ay leeyihin hadduuba qofkaasi soonkiiba xasuustaba waa kaafi, qaar baa sidaa leh. Oo yani haddana sheikhu waa tilmaamo, waa niyadiisa kusoo dhacdaa soomkii beriya. Markaa soomkii beriya awgood iyo iskaga daaya arrinta ayada. Tasixu, way ansaxaysaa, niyatu sawmilqad baa ansaxaysa fii awali leyli, hameenka awalkiisa, wa qabla alakli waljimaaci, walaa yajibu tajdiiduhaa fii aakhiri leyli. Marka qaarkood dadka waxay isweydiiyaan ramadaanada qaar, masaajida qaar waxaad arkaysaa markii dee salaad maqribkaa la tukado yaa la odhanaya naweytu sawma qadin can adaa'i fardi ramadaana haadihi sana lilaahi tacaala. Dadka qaar baa waxay odhanayaan qofkani afurkiibuu u socdaaba, weli ma afurinba, markaa kabacdi buu afuri cashayn doonaa. Hadduu xataa afuray oo timri wax ka afurayna, markaa kabacdi buu cashayn doonaayo, markaa kabacdi buu suxuuran doonaayo, markaa kabacdi buu xaajo kale geli doonaayo. Mar haddii hawshaasoo dhanba ay sugayso qofka, hadda inuu niyeysta maxay ku taraysaa? Way ku taraysaa. Arrintoo kuu tilmaamaya sheikhu waa taa weeyaano, qofku inuu biri soonka niyeysto hameenka awalkiisa waa kaafi, walow markaa kabacdi wax ha cuno ama xaajooyin kale ha gale eh. Markaa la odhan maayo maadaama cunaa cuntay ama xaajo kale aa gashay niyaddii soo cusboonay si la odhan maayo. Yushtaradu, waa loo shardinaya, lisixati niyati soomi nafli qabla zawaal. Waa anagii soo sheegnay in soonka sunnada ahi laga bilaabo hameenkaa ilaa iyo qubayla duhr in la niyeysan karayo, waa anagii soo sheegnay. Laakiin shuruud bay leedahay. Markaa ayada shuruudda ay leedahay waxa weeyaan buu yiri yushtaradu, waa loo shardinayaa, lisixati niyati sawmi nafli, soomka niyada niyadiisu ansaxeeda waxaa loo shardinaya qabla zawaali la niyeystaa, qabla zawaali la niyeystaa kawi, qabla zawaali la niyeysto. Qabla zawaal marka la niyeysto waxaa loo shardinayaa ijtimaacu shuruudi soomi, soomka shuruuddiisii oo kulanta, min awali nahaari, nahaarta awalkeeda. Marka waa in soonka shuruuddiisa laga helaa qofka oo awalan maalanba min awali nahaari, nahaarta awalkeeda waanu soo sheegno, waa min tuluuci alfajri. Marka min tuluuci alfajri laga bilaabo qofkaasi qofkii soonku ka ansixi lahaa waa inuu yahay, wixii soonkaa jebin lahaana waa inuu ka fogaadaa. Waa labadaa shardi, waa laga maarmaan weeyaan. Maalan ba hadday gabadhii xaa'ido ahayd min awali nahaar, hadday xaa'ido ahayd oo xayd maalan ba ay awali nahaar xayd qabtay, kabacdina xaydka ka go'ay oo ay nadiiftay oo ay qubaysatay, biyana ma cabin, waxna ma samayn, wax kale ma samayn, miyay soomi karaysaa? Maya, ma soomi karayso. Maxaa yeele qofkii soonku ka ansixi lahaa awalu nahaar ma ahayn qoftani. Ka qofka la leeyahay soom nafliyuu niyeysan karayaa, qabla zawaal buu niyeysan karayaa, waxaa shardi ah qofkii soonku ka ansixi lahaa inuu yahay, wixii soonka burin lahaana waa inuusan samaynin. Man ansha'a niyata sawmi nafli qabla zawaal, qofkii bilaaba Soon sunna a niyadii qabla zawaal buu bilaabay, zawaal ka hor buu bilaabay. Falahu thawaabi sawmi jamiici nahaar, maalintaa soonkeedii thawaabteedii oo dhan buu Ilaahay fadligiisa weeyaan. Yacni 3 saac ama 4 saac ama 5 saac yaad gaajo ku gaadhay, sidii waagu kuu baryay, biyana maad cabbin, cunana maad cuninin, 5 saac. Markaasaad waxaad kugu soo dhacday, war maadaama 5 saacaba ay marayso, cunana afka aadan saarinin, maanta maad soonba ugu jiididba baa kugu soo dhacday. Waad niyeysatay. Soo 5 saac ma ahan, 5 saacba maalintii kaa tagtay ama 6 saac baa kaa tagtay. Ilaa waxaa laga yaabaa in waagii xilli hore uu baryay. Khasab maaha inay saacadda koowaad waagi uu baryo, qoraxdu ay dhalato saacadda koowaad, khasab maaha. Qaarkood baa dhici karaysa inay kasii qoraxdii dhalatay. Shantaas saac oo bilaa niyadda aad ahaydoo soon aadan niyeysanin oo hadda aad soonkeedii bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeedii oo kaamil ku siinaya, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Marka waa haysdhihin macnaha 5 saac baa la joogaaye, maxaad soonba ka niyeysanaysaa maalintii, wax yar baaba kuu haree, ama maalin haafkeed laguu qoraa maya ee maalin haafkeed laguu qori maaye ee maalin kaamiloo dhammaystiran soonkeed baa laguu qorayaa. Yushtaradu waxaa loo shardinayaa lisixati niyati, niyadda ansixeeda, an takuun niyaddaasi waa inay ahaataa jaazima, niya go'an. Ma soontaa, ma iska daysaa, ma soontaa, ma iska daysaa, taradud noocaasi hadduu kugu jiro oo sidaas adoo taradudkaa ku jiraa ay niyaddii ay kugu waagi kugu baryey, haba kaa ansixi maayaan. Ee soonkaas soonkii waajibka ahaa kaa ansixi maayo, niyadda noocaasi kaama ansaxayo. Marka waa inaad niyad go'an waa inay tahay berri oo soona ayaan soomaya, waa inaad niyeysataa, saasaa lagaa doonaya. Laakiin berri hadday soon tahay waan soomay oo kale maalanba ma ansaxayso, laa niya jaazima ilee ma ahe. Waa dhici karaysa dadka qaarkood inay yidhaahdaan ma laysku hayaa bishii waa dhalatay, mar iska seexdo yidhahda waxaan niyeystay berri hadday soon tahay inaan soomo, waxba kaa ansixi ma. Maxay kaaga ansixi weysay? Jasmi niyati baa lagaa waayey. Waa arkay kitaabada qaar ay ku qoran tahay, culimada qaar kitaabada qaar madhabta khaarijkeeda ay ku qoran tahay, waan arkay qofkaasi way ka ansaxaysa, laakiin madhabta shaaficiyadu ma qabto sidaa ayada. Laa yasixu jasmu niyati, niyadda jismigeedu ka ansixi maayo, miman ka ansixi maayo qofkaasoo lam yactaqid aan si dhaba u aaminin anna qadan min ramadaana, si dhaba uma aaminin, waatan hadda sheegaynay maogta, aw ictaqada daalika, ama waa iska aaminayba bilaa sababin muctabarin, sabab la cibro geliyo oo la fiiriyo sharcan ayadoon jirin buu iska aaminay, oo bishii aragtideedii oo aan sharcan sugnaanin, asaguna aanu arkinin, cid aragtayna aysan jirinin, yuu yidhi niyahu anugu waxaan aaminsanahay berri inay soon tahay. Maxaad ku ogaatay? Qalbiga waa ku qanacsanahay buu yidhi, qalbiyan baan ku qanacsanahayba, marka sidaa daraaddeed waa iska soomahaya. Waa aaminay, laakiin aaminkiisu muctabar ma aha, walidaalika soon ka ansixi maayo, jasmi lama hayo wey. Man danna ruuxii u maleeya kowna qadimi ramadaana uu u maleeyey, danni weeye, bikhabari man yathiqu bihi, cid asagu ku kalsoon yahay khabarkeed buuna ugu ogaaday, min imra'atin haweena aw muraahiqin kuray ah, wiil kuray ah, wiil soo koray, kuray baa la yidhahdaa soo maahayn, wiil soo xogaa soo koray ama qof soo koray, waa nin ragoo soo koray wey, kuray baa la yidhahdaa, welina qaangaarin, 12-ka iyo 13-ka iyo wey, waa nin weynoo caqligiisu maaragtay meel fiican joogo oo xun iyo san kale yaqaano oo wax hubin karo oo laakiin buluuqii sharciga ahaa ma gaarin. Muraahiq macnuhu waa saas wey. Marka wiilkaa dhallinyarada ah weli aan buluuqii sharciga gaarin yuu yaa arkay, ama qof dumaraa arkay, aw faasiqin baa arkay, mooryaan baa arkay maalan, qaad cunaya, sigaar cabahaya, tubaaka cunaa ah. Dadkaa qaadka iyo sigaarkiiyo tubaakada cunaya sharcan waa faasiqiin weeyaan, sharcan waa faasiqiin. Maa dadku shaygu markuu iska bato iska bato iska bato iska batay, caadiyan buu iska noqday. Marka waxaa laga yaabaa in masaajidkii la keeno mid qaad canka uga buuxo, yidhahdo bishii waa arkay, yidhahdo ha lagu soomo. Qofka qaadka cunaya faasiq weeyaan, leanna xaaraan buu joogteynaya qofkaan. Marka muctabar mooryaan faasiqa weeye. Laakiin adigu haddaa isleedahay ka warran, adigu haddaa isleedahay qofkan been ma sheegayo oo been kuma ogid, marka dannigaaga raajix waxaa ah ninkaani qaadka waa cunaa, laakiin ebid asagoo been sheegaya maadan arag, wuxuu sheegana su u sheegay u dhacaan. Adiga marka waxaa kugu batay oo cilmigaaga ku batay run inuu sheegayo. Jaasa lahu sawmu, soom baa u bannaan. Nin raga weeye oo qofkiisii dumar ahayd, xaajiyadiisii raalliyada ahayd oo khayr qabtada ahayd, yaa bishii waa arkay bay tiri. Qof been lagu yaqaanana ma ah.
Waa duca qabto, wuu aaminsan yahay, waa ku soomi, jaasa lahu soom. Laakiin intuu masaajidka yimaado odhan maayo islaantaydii fiicnayd baa soonkii aragtay ee hala sooma dhihi maayo. Wasaxad niyatu, niyadiisuna waa ansaxaysaa, niyadiisuna waa ansaxaysaa wey. Walaa yujsi'uhu sawmuhu, hadda marka danni weeye moogtahay, waa danni. Walaa yujsi'uhu sawmuhu, soonkiisaani kaafi ma aha ilaa in baana alqadu, biri ku caddaata mooye, min ramadaana inay ka mid tahay. Soonkiisaasi kaafi ma ahan oo ka gudi maayo soonkii islaamka kaga dhici maayo ilaa inay hubanti noqoto. Waad ku soomi karaysaa oo adiga fii xaqika yoomu shaki kuma aha maalinka noocaas. Waan arki doona yoomu shakiga dad baa arkay baa la odhan doonaa aan lagu kalsoonaanin. Marka cumru iyo cumuum weeye taas. Adiga marka yoomu shaki kuma waad soomi karaysa, laakiin waxaa la rabaa inay ku caddaato inay Ramadaan tahay. Laa tasixu niyatu, niyaddii ansixi mayso, maca tacliiqi, asoo wax ku xiray. Kaan yaquula maalan ba waa inuu yidhaahdaa asuumu qadan, biri waa soomayaa, in shaaa saydu hebel hadduu doono. Waaba dhacdaaba marka qaarkood dadkii maanta soo xisbiyeysi kooxa kooxaysi ma noqoninba. Waa dhacdaa inuu yidhahdaa ani xisbigaygu hadduu soomo waa soomaya, inuu yidhahdaa dhacda. Sax ma aha taa marka ayada. Man shakka fi nahaari, maalintii ruuxii ka shakiya, halna waa leyla hameen ma soo niyeysti, tuma tadakara xasuustay annahu nawaa, saxa sawmuhu, soomkiisu waa ansaxay. Waagu markuu kuu baryey kabacdi ayaad shaki baa kugu dhashay, wana heedhe xalay waa adiga soom, horta waad sooman tahaye, xalay soonkii ma nigeysatay mise ma aadan nigeysanin? Ictibaar male shakigaas maalintaasi, waxba ictibaara male, inaad nigeysatay baa asala ka soco. Man nawa sawma, soom ruuxii niyeysta, maca shakihi, asoo ka shakisan haddana, fii tuluuci lfajri buu ka shakisan yahay, lam yasixa soomu. Maxaa yeele maxaa lagaa rabaa? Niyaddu inay dhacdo qabla qubayla tuluuci lfajri, soo ma ahayn? Niyadaadu inay muqaaranayso maaha tuluuculfajriga ma aha. Marka hadday si dhaba u muqaaranayso iyo haddii shaki kaaga jira waa isla mid. Adigoo ka shakisan waagii ma baryey mise waa ma baryin iyo waa baryey, adoo ka shakisan ayaa niyadda markaaba niyeysato soonkii. Oo maalan ba waxaa dhici karaysaa xalay waad iska seexatay, waad soo kacday, goor dambaad soo kacday, waaga berigiisii oo la joogo yaa telefoon kuu soo dhacay. Maanta iska sahlanta arrintaas. War hebelow, hee, war ma haysid miya? Xalay bishii waa sugnaatay, culimmadii waa cilaamisay, dowladda waa cilaamisay, waa niyeystay baa tiri, mana hubtid waagii inuu baryey inuusan baryin, shaki baa kaaga jira. Adoo isla tolo waagii ma baryi mise ma baryin oo shakiga kugu jiro yaa niyadaadii dhacday, soonkaasi kaa ansixi maayo. Maalintaas imsaak baa kugu waajibahaya, waana soo qalaynaysa. Man jahila, ruuxii ka jahli noqda, nawca soomi aladii calayhi, soonka lagu leeyahay buu ka jaahil noqday, min qadaa'in aw nadrin aw kafaaratin. Soon waajibaa qofkan lagu leeyahay, laakiin soonka wuxuu yahay buu garan waayay. Soonkaasi ma Ramadaan baa looga leeyahay, ma nadar baa looga leeyahay, ma kafaaraa looga leeyahay, iyuu kala garan waayay. Kafaahu, waxaa ku filan niyatu soomi alwaajibi, soom waajiba niyadeeda, bilaa tacyiinin, inuusan cayimin la'aanteed, cayimin la'aan la'aanteed, lidaruurati, dan baa ku qasabtay. Marka ay tahay qofkani soom baa lagu leeyahay, soonkii lagu leeyahay markaa inuu soon lagu leeyahay waba dhacda badana, way iska dhacdaa. Qofka soon lagu leeyahay waa ogyahay, laakiin wuxuu kala garan waayey soonkaa lagu leeyahay ma soom Ramadaan baa oo ka tegey baa. Way ka tagtaa Ramadaanku, way ka tegi jirtay, wuuna soo qalayn jiray. Waa qof dumara maalan, nadar buu galaa, nadar buu galay, soo nadarna waa lagu leeyahay. Waa nin rag oo maalan ma kafaara ku waajibtay ama kafaara tii dhaarko tale, dumarkana waa ku waajibaysaa ileen yaa ku waajibtay, waa kala garan waaye, kala garan waaye. Raggii dumar wuxuu doonaa ahaado, laakiin soon waajiba lagu leeyahay ku yahayna waa aqoon waaye. Halkaa markay marayso Ilaahay naxariisti, waxaa kaafi ah inaad niyeysato niyatu sawmi alwaajibi. Marka maxaa kaa maqan? Tacyiinkiibaa kaa maqan, waa lagu daynaya marka ayada xaajadu markay sidaa tahay. Man qaala leylata 30 min Ramadaan, qofki yidhahdaa hameenkii 30aad ee Ramadaana, asuumu qadan, biri waa soomahayaa, in kaana min Ramadaana, hadduu Ramadaan yahay, wailaa fa ana muftir, haddii kalena waa afurana, saxa sawmuhu, soonkiisi waa ansaxay. Fiiri hadda halkan wuxuu yidhi Ramadaan aragti baan ku soo soonnay maalanba, sabtigii baynu aragnay, waa noo dhammaatay, waa galabtoo kale maalanba 30 bay tahay Ramadaantii, waxay tahay 29 bay tahay, 29. Muxuu yidhi? Man laylata 30 min Shacbaan weeyaan. Nacam, yacni 29 baan soo soonnay, 29 maalmood baan soo soonnay.
Hameenkii 30aad weeyaan. Hameenkaa 30aad muxuu ixtimaalaa? Inay bishii dhalato oo 29 soonkeennu uu noqdo, iyo in bishii la waayo oo hameenkii 30aad ee Ramadaana uu yahay oo birri ay Ramadaan tahay. Soo ma ixtimaalin labadaa? Waxaa tidhi hadduu birri soon yahay waan soomaya, haddaanu birri soon ahaynna soomi maayo. Waa kaa ansaxaysa. Maxaa yeele alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana weeyaan. Ila Ramadaan baan kusoo dhex jirnay, hadda Ramadaan bilaabi mayne. Laakiin markaan Ramadaan bilaabaynay nagama ansaxayn. Ramadaan markaan bilaabaynay oo maalanba ay tahay 29kii Shacbaan, hadda ay tahay maalanba 29kii Shacbaan ay tahay 29kii Shacbaan, 29kii Shacbaan, ma ansaxaynin inaad tidhaahdo berri hadday Ramadaan tahay waa soomaya, ma ansaxayn. Laakiin maanta waa 29kii Ramadaan, soon baad soo waday, waa kaa ansaxaysa, leanna asalku waa in soonkii joogaa weeyaan. Labadaa masalo aad u kala fiirso. Shacbaan 29keeda inaad tidhaahdo markay kuu dhammaatay, inaad tidhaahda caawa hadday Ramadaan tahay waan soomaya, haddii kale lama soomayo, ka ansixi mayso. Maxay Ramadaan ma jiro, ee Shacbaan baa jira, soon la'aan baa jirta. Markayna soon la'aan baa asala. Soonkiioo 29baa waxaa tidhi caawa hadday 30 buuxa tahay waan soomaya, haddii kale birri waa iska afuraya, wuu kaa ansaxayaa. Maxaa yeele soon baa horey u jiray. Saasay u kala duwan tahay labadaa masale, yaan isla kaa khaldami. Saxa naf waxay ku lam yasix man qaala leylata 30 min Shacbaana asuumu qadan, birri waa soomayaa naflan sunno, in kaana min Shacbaana hadduu yahay, wa ilaa min Ramadaana saxa. Wuxuu yidhi hageenu soo haynay, haa, waa masalada 44aad baan soo haynay. Masalada 44aad waxaan soo haynay, masalada 44aad baan soo haynay. Halkaasa xooga khadka naga gogo'ay, bal aan ku yara celinno. Wuxuu yidhi man qaala ruuxii yidhaahda leylata 30 min Ramadaan, hameenkii 30 ee Ramadaan, ogow maalintii 29aad buu soo soomay, hameenkii 30 ahayd Ramadaan ahaan lahayd weeyaan, ayuu wuxuu yidhi niyaddeedii asuumu qadan, birri waa soomahayaa, in kaana min Ramadaana hadduu Ramadaan yahay, birri waa hadduu Ramadaan, wa ilaa haddaan Ramadaan ahayna fa anaa muftirun, waa furaya. Saxa soom, soomkiisu waa ansaxay. Marka waxaynu caddaynay inay kala duwan tahay 29ka Shacbaan ereygan inaad tidhaahdo iyo 29ka Ramadaan ereyga inaad tidhaahdo inay kala duwan tahay. Maxaa yeelay al aslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, qaacidada weeyaanoo haddaad ku soo jirtay afur iyo soon la'aan, haddaad ku soo jirtay hadda soonka bilowgeeda inaad niyaddan ku bilowda kaaga ansixi mayso. Laakiin haddaad soon ku soo jirtay oo 29 maalmood aad soo soontay, inaad niyaddaa ku soontaa caawa hameenka 30ka ah waa kaaga ansaxaysa, leanna soonkiibaa horey u jiray, waa sii wadatay markaa, wixii jiray baa sii wadatay markaa ayada. Man qaala leylata 30 min Shacbaan, qofki yidhahda hameenka Shacbaan 30 ay tahay asuumu qadan, biri waa soomahaya, naflan sunna ahaan baan u soomahaya, in kaana min Shacbaana hadduu Shacbaan yahay sunna ahaan baan u soomahaya, wa ilaa haddii kale fa min Ramadaana saxa nafluhu, nafligiisa waa ansaxahaya, in baana qadu hadday biri ku caddaato min Shacbaana, biri hadday Shacbaan ku caddaato sunnadiisa ansaxtay buu ku yidhi. Marka hameenkii Shacbaan ay 29ka 30ka ay ahayd oo 29ka Shacbaan aynu soo dhammaystirannay ayuu ereygaa ku hadlay. Wuxuu yidhi biri haddii ay tahay Shacbaan 30 hadday tahay soonkaygii sunnadaha baan iska sii wadanayaa, niyaddaasuu yidhi. Hadday Shacbaan ku caddaato soonkiisu waa ansaxaya, hadday Ramadaan noqotona ka ansixi mayso, naflina ka ansixi maayo, waajibna ka ansixi maayo. Nafli ka ansixi maayo hadda waaba maalin Ramadaanba, maalin Ramadaan nafla ka ansixi mayso, Ramadaanna ka ansixi maayo oo niyadaadii taradud baa ku jiray, niyo jaasimaa kumaadan gelinin, Ramadaanna horey kuguma soconin. Laa athara lilirtiyaabi fi xukmi alqaadi min gayri qaadixin muctabarin fatasixu niyatu maca dalika. Wax saamayna ma laha shaki laga shakiyo qaadiga xukunkiisa, shakigaasoo ah min gayri qaadixin wax dhaawaca qaadiga iyaduusa jirinin. Waa dhacdaa mararka qaarkood qaadix muctabara weeyaan sharcan, Yacni ninkan wax arkay ee aragtidiisa asagu bishii Ramadaan arkay, waa tiriri qaadi agtiisa ha ka caddeeyo. Qaadi buu ka caddeeyey. Qaadigii baa yidhi ninkaasi aragtidiisii waa sugnaatay, ha la sooma biri. Qof baa wuxuu yidhi oo qaadigaas warkiisuba asaga laftigiisu war shaqaynaya ma aha. Saasuu yidhi. Oo muxuu u shaqayn waayey? Waaba ninkii hebel ahayo, waaba nin saasoo saasoo saasoo, wax muctabara ma sheegin. Marka ayada ma shaqaynaysa. Marka ayada qaar baaba laga yaabaa hadayna yidhaahdaan qaadigaas waa kii dowladda u shaqaynaya, waxba ka ansixi maayaan, saasayna dhahan baa laga yaabaa. Marka qaadix aan muctabar ahayn oo qaadigii xukunka ruyada sugay, shakigaas wax ictibaara ma laha. Wayna u badan tahay maanta arrintaa, way badan tahay, way dhacdaa. Qofkan arkay la garayay asaga ee wuxuu yahay warba kama haynee, kan leh waa ii sugnaatay ee qaaliga ah, horta yaa war ka haya asagu wuxuu yahay? Irtiyaabkaasi mar haddaanu wax sharciya ku fadhinin wax saamayna ma laha. Man calima, ruuxii ogaada, fisqa shaahidii biru'yati alhilaali, ruuxan ka markhaati kacay bisha aragtideeda faasiqnimadiisuu ogaaday, cilman shaki ma ah, walam yahiq bihi, kumana kalsoona, waaba og tahay faasiq weeyaan, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraama, assawmu baa ka xaaraama, walaa tasixu niyatu, niyana ka ansixi mayso. Waa tii la yidhi ruuxa waxaa ku filan Alcadaala daahira, yaa ku filan. Xaqiiqda gunta ah in loo dhaadhacaa khasab ma aha, oo la dhahaa cuduul taskiyeysa ha la keeno shardi ma ahayn, soo ma ahayn. Qofka marka qaadigii cadaalad daahiro ku xugmayey waa soom buu yidhi, laakiin adiga waxaan ummaddu ka ogeyn baad ninkaa ku og tahay, faasiq weeyaan, shahaadadiisuna ma ansaxayso. Qaadigii baa iclaamiyo, ninka aragtidiisa iclaamiyey, miyay kaaga ansaxaysaa soonkii? Miyay kaaga ansixi mayso. Hadda adiga kuuma sugnaanin soonkii, adiga soonkii kuuma sugnaanin, waxaa ninka adiga xogtiisaad ogtay. Soon markaa inuu soomaana waa xaaraan, niyadduna ka ansixi mayso ku yidhi. Marka xajid sidaatay. In xasala lahu dannu dukhuuli shahri, waxaa u dhacay malo ah bishii inay soo gashay, danni maladiisa waxay u badatay. Haa hey, 49 baan ka boodnay. Yajibu, waxaa ku waajibaya, cala almaxbuusi wa naxwihi, qofkii la xidhay iyo wixii la mida. Qofkani waa qof asagu bishii inuu ogaado ay ku adag tahay. Maxay ugu adkaatay? Waaba xiran yahayba, guri mugdiyaha lagu xiray, balaayaa haysataa, aan soon iyo diin waxba shaqo ku lahayn, meel bay ku xanibinaanta, aad bay u badan tahay. Caafaana Allah wafaka Allahu asra almuslimiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hana nabadgeliyo muslimiintana, Allaha soo badbaadiyey sujuunta dalamada ku jirta oo dulmiga ugu jirta, Allaha ka soo badbaadiyey. Way dhacday markaasi in qofkii meel lagu xiro warba uusan haynin, waa dhacday. Sida hadda kuwii maaragtay xabsigii nimankii reer Banu Asad laga soo daayay, Saydnaaya, nimankii halkaa laga soo daayey oo kaleeto. Ma goormuu waxay u qabaan? Waxaa meesha la geliyey Xaafidul Asad oo haysta yaa meesha lagu xiray 40 sano ka hor, 30 sano ka hor. Wax alla waxay la socdaan dadkaa lama arko. Qorxa dhacday iyo qoray soo baxday iyo bil Ramadaan iyo qayrkeed iyo mid tegey iyo mid yimid, midna wax wara kama hayaan. Dee kolley 12kii biloodba mar baasoon waajibaya qofkaas, oo maha mar baasoon ku waajibaya qofkaas. Marka seebuu u soomaya? Yajibu, waxaa ku waajibay, cala almaxbuusi, ruuxii la xabisee la xidhay, wa naxwihi, iyo asaga wixii la mida. Waa qof un asagu bishii ogaan waayey, suu doonaha ku ogaaday, taariikhda asaga khaldantay maalan ba, asaga laftigiis maxbuusba maaha, baadiyu iska jooga qofkan, meel buu geel iskaga dhaqdaa ama beer buu iska haystaa, dad ma arko, taariikhdii waa ka dhuntay, meel alla meel wax maraya warba kama hayo, maxbuusna maaha. Marka xukunka maxbuuska kuluu leeyahy qofkaas waxaa ku waajibaya markaa alijtihaadu, inuu dadaal ka sameeyo, fii macrifati shahri, bisha garashadeeda. Walahu xaalaani, laba xaaloo markaa leeyahy qofka asagoo laba xaaloo leeyahy. In xasala lahu danu dukhuuli shahri, haddii markaasi uu maleeyo bisha dhalashadeedii, wajaba calayhi alcamalu, camal baa ku waajibaya, bihi bidannihi, dannigiisaasi. Markuu ijtihaaday maladiisu waxay ku badatay inuu hadda uu joogaahay ay Ramadaan tahay, saasaa maladiisu ku badatay oo Ramadaan ay kow tahay caaw, saasaa maladiisu ku badatay. Wajaba alcamalu bihi, ay bidannihi wey. Marka qofkaas wuxuu helay danni buu helay markaa ayada. Wain lam yadhar lahu shayun, wax u soo baxayba maleh, wax u soo baxayba maleh.
Oo waa kala garan waayey, si kasta hadduu yeelay inay Ramadaan kow tahay in kale waa kala garan waayey. Lam yajib calayhi sawmu, soomku waajibi maayo, soomku waajibayaa male. Hadda soomku ma waajibayo asaga marka ayada. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.